Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo xiray tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee bishan barakeysan ee Rabadaan ka socday guud ahaanba deegaanada Puntland, waxaana tartankaasi ku guuleystay arday ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo warkaasi Garoowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka socday degmada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku guuleystay tartanka 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah oo bisha Ramadaan ka bilowda deegaanada Puntland. Ibraahim oo la tartamayay 32 arday waxa uu ku guuleystay gaari nooca raaxada ah oo uu madaxweynaha Puntland uga qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka. Gudoomiyaha guud ee tartanka Axmed Yuusuf Daad waxa uu sheegay in tartanka ay fiinaalkiisa yimaadeen 32 arday oo ka socday 11 degmo, maantana ay joogaan gabagabadiisa, waxaana uu ku dhawaaqay sagaalka arday ee kaalimaha ugu horeeya galay, kuwaasi oo uu ku jiro Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka socday degmada Boosaaso kuna guulaystay abaalmarinta kaalinta koowaad ee 30-ka jus.
Waxaan ka bilaabayaa 10-ka jus. Yacquub Cabdinuur Canshuur, nambarka saddexaad, 10-ka jus, Ayuub Alansaari, Qardho. Yacquub Cabdinuur Canshuur, nambarka saddexaad, 10-ka jus, Ayuub Alansaari, Qardho. 20-ka jus waa farxadda, waa bateen, Ilaahay waa idin dambi dhaafaya, Allah akbar ku bedela. Ee nambarka saddexaad, 20-ka jus, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ufayn, Daarulbiri. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ufayn, Daarulbiri, lacagtiisu waa $500. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baraka. Cabdisalaam, lambarka labaad waxaa galay juska 20aad, Cabdisalaam Axmed Maxamed, Dangoroyo Nugaal. Dongore Nugaal, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, Dangore Nugaal, lacagtiisu waa $600. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo. Ducada igu dara Yaasiin iyo ragga ila jooga, weligin ducada igu dara. Ee juska 20aad, juska 20aad waxaa galay nambarka koowaad Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi, nambarka koowaad, juska 20aad, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, waa Qardho, lacagtiisu waa $1000, waa $1000, waa wiilkaa yarka. Allah barakay. Sacabka iga dhaafa sacab. Waxaan bilaabayaa 30-ka jus. Kaalinta saddexaad ee 30-ka jus, Sulaymaan Maxamed Cuthmaan Jaamac, Daarulqur'aan Waaciya. Daarulqur'aan Waaciya, lacagtiisu waxa weeye $1200 oo doolarka Maraykanka. Ilaahu barakee, khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Ee kaalinta labaad, Axmed Maxamed Daahir, Daarulhudaa Qardho. Axmed Maxamed Daahir, Daarulhudaa Qardho, lacagtiisu waa $1500, waa 30-ka jus. Waa so Allaha barakeeyo. Waa Axmed Maxamed Daahir, Daarulhudaa Qardho. Waxaan rabaa waxayda arki jirin inaan maanta wareejinno ardaygii nambar 1 galay, ardaygii nambar 1 galay, ardaygii nambar 1 galay 30-ka jus ee Qur-aanka ee dowladda Puntland ee karaamada badan. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Maxamed Maxmuud Maxamed, Daarulqur'aan Boosaaso. Daarulqur'aan Boosaaso. Allah idin barakeeyo. Waxaan siinahayaa madaxweynaha u dhiibaaya, laakiin waxaan sidaa soo idima sheego. Madaxweyne waa kii bixiyey. Halkan waxaa ku jira, waan u istaagay, maxaa ku jira? Furaa ku jira. Waa gaariga qurux badan oo bannaanka yaalla, madaxweynahana guddoonsiin doona. Allah idin barakeeyo. Waa ninkaa ugu yar waxa gaariga mutaystay. Allah barakeeyo. Waa Daarul Qur'aan Boosaaso. Ilaahay khayr badan baan u rajaynaynaa.
Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay, waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ku jirta in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe.
Xoojinta iyo ka shaqaynta Qur'aanka Kariimkaahi wuxuu u yahay lafdhabar mu'asasada. Ilaa intii la asaasay iyo intii ka horraysayba waxay u dhardhigatay inay ka shaqayso, inay kor u qaaddo Qur'aanka Kariimka, kana shaqayso barashadiisa, ku dhaqankiisa, faafintiisa, ixtiraamkiisa, weynayntiisa. Waxay qabataa madaaristay gacanta ku hayso iyo kuwa kaleba tababarray u samaysaa.
Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa, jecelahayna inaan qorshaha ku soo darro anagoo isla kaashanayna mu'asasada, In lagu tartamo axaadiis nabawiya, in lagu tartamo iyagana oo tartanka lagu soo daro oo ardaydu ay ku tartanto axaadiis nabawiya, in lagu tartamo macnaha Qur'aanka, in lagu tartamo, laannu maxaa yeelay waxba tarmayso in xifdigiisa la barto keliya haddaanan Qur'aanka macnihiisa la baran. Macnihiisa marka la bartaa la baranayaa ama lagu dhaqmaya, dhaqankiisana la keenayaa. Marka taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka wada fadhiisan doono, qorshahaasna uu nagu jirto sanadkan haddii la haydmo inaanu ballaarino tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo sida uu sheegay Ustaad Maxamed Cabdulaahi, khayr Allaha siiye, aanu intaa ka sii wadno.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu bogaadiyey dhammaan ardayda, waxaana uu sheegay in da'yarta dowladdu ku qabatay dagaaladii sanadkan ay la gashay ururka Al-Shabaab inay xabsiyada ku barayaan diinta saxda ah, waajibna ay ku tahay in dowladdu ilaaliso diinta Islaamka.
Waa la socotaan, dhowr bilood ka hor halkan waxaa aanu ku qabanno hadda ku haynaa dad aada u yaryar oo dhallinyaro ah oo la soo khalday, hadda diinteeni diin ka duwan lagu soo aqriyey. Marka in dib loo baro diintooda iyo waxa dhabtaa diintu ay farayso iyo diintu wanaagga ay leedahay iyo sida diintu ay nabadgelyada iyo horumarka iyo nidaamka ay u ilaaliso la barayo.
Ugu dambeyn, arday Ibraahim Maxamed Maxamuud waxaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku wareejiyey furaha gaari yar oo nooca raaxada ah oo uu kaga qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe, iyadoona wiilkan yar uu ka mahadceliyey abaalmarinta la siiyey. Sanad walba marka bisha barakaysan ee Ramadaan la gaaro ayaa culimada mu'asasada Alminhaaj oo gacan ka helaya shirkado kala duwan iyo madaxweynaha Puntland waxa ay bilaabaan tartan Qur-aanka Kariimka ah, waxaana guddoomiyaha mu'asasadaasi uu sheegay in sanadka dambe ay keeni doonaan qorshayaal cusub. Sicid Sono, Somali Channel, Garowe.